Ee xagga un tooshka ku ifinaysa, waxyaaba badan baa jira adi sameyn kartid, ma fahamtay, oo adiga ku noqon kartid sida asagoo kale iyo sida isaga oo kale kasii fiican oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale qabso. Dadkana ha ka nixin, aabayaasha ha ka nixin, hooyooyinka ha ka nixin, walaalaha ha ka nixin, qof walba qofkaa jecel ha ka nixin. Taasaa kuleeyahay, ma fahamtay? Waa adiga waxaa sameynayaan sheegay.
Lost in the sound, sound.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada jecel, waa markii video kale. Channelka dadku cusub tahay subscribe saar. Hadda inta joogteen aad iyo aad baa masantada subtay soo dhawo kule. Hadda weli daawata channelka subscribe u baahaya, subscribe saar, videoga sii share garee, like ku karaa, gaw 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 inta baqsi. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta video aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay King CK. King CK sababta aan ka hadlayo waxaa waaye video aan ka yaaban arkay oon channelkiisa ka daawaday baata. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay Hargeysuu tegay, waxaa la yidhi waa la dilay, koomuu galay, sankaraad buu noqday leeyahay, mafahamtay? Markaas waxaan ka yar yaabay dadka qaar baan ka yaabay marka waxyaabaha noocaas soo gudbinayaan, ma isdhahaan miya dadkan dadaa la dhashay, dadaa ka damqanooyo, dad baa dhibaataysan, dad baa xanuunsanaya, ma fahamtay? Qof walba hadda adu necabtiid, qof buu maxay ahayte dheeman kala qaalisiin, qof walba qof buu dheeman kala qaalisiin, ma fahamtay? Haddaa adi necabtiid waay. Marka dadka inta badan markay dhoofdhoofaan ay meelahaas tagaan waa laga yar faa'iidays. Ilaahu naxariista, mar dhow ajagasoo iska nool baa wax loolan jiro uu dhintay, asagoo nool oo adduunka joogo saaran baa la odhan jira uu dhintay. Ilaahu naxariista, markuu dhintay naga hooseeya maanta ayaa la odhan jira uu dhintay. Sidoo kale Ilaahu naxariista, Sooraan baa isagana isagoo nool adduunka saaran uu dhintay, isagana dhowr mar la odhan yiri. Marka ma garanay dadku markay intay nool yihiin waxay dadku u leeyihiin uu dhintay iyo gaari buu jiiray iyo shil baa galay iyo maxay baa lagu xiray iyo maxay baa la geeyay, ma garanay walaahi sababta dadku waxaas u jeclaadeen ayaan marmarka qaar isweydiiyaa. Qofkii oo nool markay dilayaan, maalinkuu qofku dhintana maxay talow ma tacsiyay u diraayaan, ma u tacsiyeynayaan, maxay yacnaa waxay isweydiiyeen waxay odhan lahaayeen. Sababtoo ah iminka siiga wuxuu tegay Hargeysa, shawye iyo waxaasa qabsanayaa, sheekooyin saasaan ka maqlaya, wiilshii muu qabsan, laakiin wuxuu ku sugan yahay Hargeysa. Waxaa la yidhi koomaa la geliyey Hargeysa, dhakhtar weyn yaala. Videoga markaan daawanayay wallahi aad baan uga xanuustay, sababtoo ah isagoo videoga duubayo waxaa soo wacay aabihiis oo rabay inuu ogaado xaaladdu hadda ku sugan wiilkiisa, maadaama oo la yidhi waa la dilay aysan baa layidhi. Haddana isla markii videoga waxaa kasoo dhex wacday walaashii asagoo duubaya. Hadda waa video aan daawanayo kaas, waxa aan maqal maqal videoga uu soo dhigay oon daawanayay saddex miskool iyo saddex kool iyo laba kool waxay ma garanay ay soo dhexgaleen, mafahamte? Mid aabihiisu ahaa, markuu dhowr mar kusoo celceshay uu la kacay uu la hadlay, walaashiisaasna soo wacday sidoo kale. Marka waxaa jiro qofkan aaleedihiisan buu noqday, uu dhibaataysmay, waxa uu ku dhacay, in qof u damqanayo uu jiro oo aada u xanuunsanayo markay wax soo gaaraan. Hadday aadi waxba kuleeyahayn inaad tiraahdo hebel uu dhintay, hebel waa la xiray, hebel shil buu galay, inaad tiraahid markaa fikireyga kula fududahay. Laakiin waxaa jira qofka qof ka damqanayo oo aada u xanuunsanayo oo neceb inuu maxay ahayd tala xanuusto, inuu kufo, in mar walba uu sareeyo, qof jecel baa jira, mafahamte? Marka dadka aa leeyihiin uu dhintay iyo waxaas iska dhaafa, ma fiicno. Ani talaan kusiina waxaa waye qof nool uu dhintay intaa dhihi lahayd waxaa dhaama adiga wax adig kugu saabsan intaa video kasoo sameyn soo duuba, views ku hel. Taasa aniga la fiican intaa qof aa leeyihi uu dhintay facaaga aa ku raadsanaysa views, aa leeyihi uu dhintay, sidan kale uu dhahay ama aa leeyihi. Taasaa aniga la fiican, sababtoo adi ma jeclid in walaashaas amba walaalkaas la dhaho uu dhintay inta wax laga soo duubo, ma jeclid. Haddana ma garan waxaa ula jeclaanaya sida qof kaloo sidaadaa oo kale, qof walaal iyo aabe iyo wax walba qof walba uu la dhashay ma jeclaanaysa. Walaahi videoga markuu duubayay wiilkalaa la fidhiyey, wuxuu yiri waxaan ugu soo galay qolka asagoo walaashiis la hadlayso ooyeyso. Gabdhaha iyo wiilashu isku mid maaha. Gabdhuhu aad buu naxariis badiyay. Marka dhaho wiil walaalkaas wax ku dhacay, markaasba qofka ugu dhow qofka kale hadday isaga waayaan qofka ay wacaan. Wuxuu yiri waxaan soo galay asagoo walaashiis la hadlayso oo ooynayso, welibana ay ooynaysa la hadlayso, isaguna la hadlayo ayaan soo galay. Waxaan ku qasbanaaday inaan video duubo. Hadda videoga aan duubayana baabuur baa badibadii taagan, inaan duubo marabin, inaan howlo kala soo qabsaarin. Marka maxaa ka kadeydaysaa qof walaalkaa ah oo raba inuu dadaalo, uu meeshuu rabo hadda taagan ka dhaqaaqo oo wax fiican qabsado, intaa daba dhiganaysa ee xagga un tooshka ku ifinaysa? Waxyaaba badan baa jira adi sameyn kartid, ma fahamtay, oo adiga ku noqon kartid sida asagoo kale iyo sida isaga oo kale kasii fiican oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale qabso. Dadkana ha ka nixin, aabayaasha ha ka nixin, hooyooyinka ha ka nixin, walaalaha ha ka nixin, qof walba qofkaa jecel ha ka nixin. Taasaa kuleeyahay, ma fahamtay? Waa adiga waxaa sameynayaan sheegay. Asxaabteedow.
Waxyaabaha kale markaad aragtaan aad daawanaysaan, iska ilaaliya inaa waxaas aad share garaysaan amba aad like saartaan. Macnaha ma fiicno. Dad waxaa jira markay naxaan, wallaahi geeri marka dadka qaar ay ku dhacdo, halka maalinkaasi geeri ku dhac, dhabarka qaar qof wax kuwana dhabarka lagu dhifto, waagiisii dhabarka lagu soo xanuunaya. Marka qofka waxaasa ka sheegtid, qofka jecel markuu arko amba walaalkiisa haddii inta naxdin uu ka qaado uu ka kici kari waaya fadhiga, ka waran? Dembigaas yaa la weydiinaya? Adaa lagu weydiinaya. Adaa waxaas dhan sameeyey, nimaantay, adaa qofkaas waxaas oo dhan ugu sabab ah inaad samaysid. Marka dadka ha ka naxin idinkuna, saxaabay. Inta badan waxa xun bes aa la share gareeya, waxa xun baa la like laga saaraa, waxa xun baa la rabaa inuu meel dheer sii gaaro, laakiin waxa wanaagsan qofa ma share gareeyo. Marka waxa wanaagsan mar walba waa inaad share gareysaa oo like taabataa oo qofka aad si dadka usii daawana ay uga faa'iideen waxyaabaha faa'iidada leh ay dadku soo gudbiyaan. Dadka qaar baa waxyaabaha faa'iida leh ka hadla, dadka qaar baa waxa iska inay ka dhigtaan maxay ka reaction ka waxay qosol qosol un kasii dhigtaan. Dad baa ka hadla, dad baa waxyaabo adiga waxtar ku ah ka hadla. Ma arkaysid wax daawada YouTubeyada saas ee waxtar kale. Qaar kameradaha ka hadla sida loo isticmaalo, qaar computerada sida loo isticmaalo, qaar ka hadla dadka wax loo edit gareeyo, waxyaaba video YouTubeyada saas jira. YouTubeyada oo dhan hoos bay wada socdaan, macnaha views badan ma helaan, like badan ma helaan. Laakiin videoyada iyo YouTubeyada waxyaabaha qaarka waalida soo dhigo, hebel baa dhacay, hebel baa la hebel baa naagta laga dhacay, waxyaabahaas lasoo dhigo, waxaa arkaysa ayagoo ugu views badan, ugu like badan, ugu share badan, algeela geelaa Facebook meel kasta loo geeyo. Waxyaabaha ugu walwaala, ma fahamtay, ee dhaqanka xun ee yacni qof bay soo dabin karin sida loo share gareeyo waa ka yaabsaa. Laakiin waxyaabaha wanaagsan dadku badi ma share gareeyaan, ma sii jeclo inay kasii hadhadlaan. Waxaan arkay YouTube, wallaahi videodiisa markaa YouTubesa jiri sii dhex, ani laftarkeyga waan daawada, aan sii dhex galo, waa YouTube wax tar leh, waxyaaba badan laga faa'iidi karo, wax walba. Haddana YouTubera qaar oo wax bilaa macnaha kasoo hadla wuu ka views yaryahay kuwaasa ka views badan. Kuwaas wax ma tarna, isaguna waxtar buu leeyahay. Wuxuu fiican yahay uu ka hadlaa kameradaha, kamerada ugu fiican yahay wax ka daawan kartid, wax ku duubi kartid, laptopka ugu fiican yahay wax ku edit gareysan kartid, applicationada wax lagu edit gareeyo, qaarka bilaashka, qaarka lacagta, qaarka yar raqiiska, qaarka yar qaaliga, waxyaabahaas oo dhan uu ka hadla. Ma jiro wax share gareeya, wax like u saara, wax daawado, views siiya. Laakiin dadka bilaa macnaha ka hadlaya views waa la siina. Qofka qof nool u dhintay laleeyahay views la siina. Anigu ayaaba marka qaar amaan Soomaaliya iskana waa iska dhib badannahay. Videoga hadduu kusoo gaara, like ku garaac, ma fahamtay? Like, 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 sharena taabo, sii share gare waa haddaa awoodeysi, waa awoodaa ku leebey, ma fahamtay? Videogana subscribe saar, channelkana subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa mahadsantay inta daawato waqtigaa qaaliga nagu lumisay. Video ku xigna ku kulmina. Ciao ciao.